Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka saaka ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Saaka wararka waxaad ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, ka hor inta qodobada idiin soo gudbinin, waxay idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan, like, share ay noo dhahdaan. Aniguna waa Cabdisamad Kediye. Qodobadaas wararkeena ku maqli doontaa waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo si baaxad weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Riyaad. Xidiga Manchester United Sancho oo dib loogu arkay xerada tababarka ee Carrington. Kooxda Chelsea oo aad ugu dhow xidiga Enzo Fernandez. Arsenal oo aad iyo aad iyadana ugu dhow Mykhailo Mudryk. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaa waxaa ku maqli doontaa barnaamijka saaka iyo wararkeena. Xidigii hore Real Madrid iyo Manchester United iyo Juventus, Cristiano Ronaldo, xidiga da'da weyn ee 37 jirka ah oo ku guuleystay shan Ballon d'Or iyo shanta koob ee Champions League, ayaa si weyn habeenkii xalay toola loogu soo dhaweeyay magaalada Riyadh kadib markuu heshiis weyn uu la saxiixday, heshiiskaasina gaaraya 200 oo milyan. Cristiano ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay jamaahiirta Al Nassr oo isugu soo baxeen magaaladoo idil. Kadib markuu sidaa diyaaradda ugu soo degtay, Ronaldo ayaa loo galbiyey xarunta cusub uu ka degi doona magaalada Riyadh. Heshiiska Ronaldo ayaa wuxuu ku kacayaa heshiiskii abid oo ciyaaryahan mushaar ahaan u qaato, iyo waxaa sii dheer gunnooyin intaa ka badan. Cristiano Ronaldo ayaa heshiiskiisa Manchester United la kansalay bartamihii November kadib markuu wareysi uu bixiyey. Wareysi uu siiyey Piers Morgan ayuu ku sheegay fadeexo badan, fadeexadaasoo ah kooxda Manchester United iyo milkiilayaasha inaysan dan ka lahayn kooxda iyo naadiga. Waxaa kale la filayaa in Cristiano Ronaldo lagu soo bandhigi doono maalinta maantadan ah garoonka Al Nassr. Waxaa kale la filayaa in jamaahiir badan ay soo buux dhaafin doonaan garoonkaas. Waxaa loo kala hormarayaa, loo kala hardamayaa si tikidhka qofba qofka kaleeto ugu horumarin. Magaalada Riyadh ayaa xalay toola laga dareemay in Cristiano Ronaldo jamaahiir badan jecel inay bartaa joogaan. Taasina indhaha caalamka waxay kusoo jeedinaysaa horyaalka Sacuudi Carabiya, taasoo noqon doonto mid heer sare abid ah. Cristiano Ronaldo ayaa u horseedi kara in Sacuudi Carabiya ay noqoto horyaalada ugu wanaagsan ee maantadan, horyaalka horumaraya, horyaalka oo dib u horumara, iyo Sacuudi Carabiya uu ka saacido qabashada 2030-ka World Cup ka dhici doonta ama koobka adduunka dhici doona. Cristiano Ronaldo ayaa ah qofkii ugu weynaa abid ee taga dalka Sacuudi Carabiya oo sportiska ka ciyaara. Xidiga Benfica, Chelsea ayaa Benfica la gaartay heshiiskii ugu dambeeyay ee Enzo Fernandez. Heshiiskani ayaa ku dhow gabaabsi kadib markii Benfica iyo Chelsea ay heshiiskoodu soo afmeeri heshiiskoodu wada gaaray mid agreement ah, mid si fiican u socda. Enzo Fernandez ayaa aqbalay inuu Chelsea ku biiro.
Balse heshiisku weli ma dhamaystirna. Xagga Chelsea ayaa waxay ka dhiman lacagihii laga baahnaa 120-ka milyan, halka Liverpool ay isaga baxday heshiiskan. Manchester Unitedna sidoo kale iyadana way tartankii way kula jirtaa Chelsea, balse waxaa aad iyo aad ugu dhow xidiga Enzo Fernandez. Chelsea ayaa Benfica ayaa xal u raadinaysa xidiga Enzo Fernandez. Heshiiskani isbuucan ama isbuuc xiga wuxuu ku biiri doonaa Chelsea, waa sida la filayo. Arsenal ayaa la saxiixan doonta xidiga Mykhailo Mudryk kadib heshiiskan uu noqdo mid agreement si toos ah lala gaaray, heshiis si toos ah labada dhinac ay u gaareen Shakhtar iyo Arsenal. Heshiiskan wuxuu ku kaci doonaa 40 milyan oo pound ah iyo 20 milyan oo pound oo ay Arsenal dib ka bixi doonto, balse Shakhtar ayaa taas iska diiday, waxay ku rabtaa xidigeeda 100 milyan oo pound. Chelsea ayaa iyadana xiiseyneyso Mykhailo Mudryk. Haddii Arsenal ay heshiiskan ay isaga baxdo, waxaa laga yaabaa in si lama filaan ah ay Chelsea kusoo gasho ay ku qaadato, balse weli fare kama cadda, weli fare kama cadda heshiiskan. Waxaa si rasmi ah Olympique Lyon ee ula soo wareegtay xidigii hore ee Liverpool ee daafaca dhexe ka ciyaarayay Dejan Lovren. Dejan Lovren ayaa isaga tegay kooxda Zenit, wuxuuna ku biiray kooxda Olympique Lyon ee ka ciyaarta Ligue 1. Heshiiskan ayaa wuxuu ku saxiixay 2005 ilaa gaaraya 2025-ka. Xidigii hore Liverpool ee qadka dhexe ah, kaasoo la qaaday Champions League 2019-kii, ayaa markani ka ciyaari doona La Liga una ciyaari doona Olympique Lyon. Milkiilayaasha Manchester United ayaa iska iibin doona kooxda Manchester United. Reer Glazers, familka reer Glazers ayaa hadeer ku sugan Qatar si ay u iibiyaan Qatar, si ay u iibiyaan Manchester United. Waxay heshiisyo badan la saxiixan, heshiisyo badan iyo afgari badan la gaari doonaan sportska maal kuwa sportska maalgashada ee Qatar ku sugan. Waxaa laga yaabaa in ay milkiilayaasha ee Glazers family ay ka iibiyaan kuwa sportska maalgashada ee Qatar, balse wararka ma caddo ilaa hadeer inay iibsan doonaan kuwa sportska maalgashata ee Qatariyiinta. Xidiga Manchester United Sancho oo muddooyinkani la waaysanaa kadib tartan bilaabashadii World Cup-ka uu ka saaray bartiisa Instagram-ka iyo dhammaan barihiisa social media, wax sawir uu ugu jirayo idil uu masaxay. Erik ten Hag ayaa sheegay in Sancho uu u maqan yahay si uu usoo dhiso maskaxiyan iyo jismiyan, balse waxaa maalintii shalay toole lagu arkay asigoo xerada tababarka ee Carrington imaanaya. Sancho ayaa weli loo arkaa xidiga ugu muhiimsan Manchester United, balse wuxuu lumiyay xirfadii iyo hab ciyaareedkii uu ku ciyaari jiray, waxaana la filayaa in dhawaanahan uu dib loogu arki doono safka hore ee Manchester United. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo dhowr ah ee Premier League. Kulamadaas waxay kala yihiin: Arsenal ayaa la ciyaari doonta Newcastle.
Newcastle ayaa kaalinta labaad ku jirtay, balse Newcastle oo sanadkan aad aad carcar u ah, balse Arsenal oo ka liidanin oo sanadkan kaalinta koowaad ku jirta. Everton iyo Brighton ayaa wada ciyaari doona saacadda markay tahay 5-tii habeen, 11-kii iyo 45 daqiiqo ama 6 saac iyo 45 daqiiqo. Leicester City iyo Fulham ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Manchester United iyo Brighton, Manchester United iyo Bournemouth ayaa wada ciyaari doona 5 saac habeenimo ama 6 saac habeenimo Geeska Afrika. Halka La Liga ay ciyaari doonaan Copa del Rey. Real Madrid ayaa la ciyaari doonta kooxda Cartagena. 6 saac habeenimo Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Cartagena. Real Madrid ayaa sanadkani baadigoobanaysa guulaheedii iyo inay hanato horyaalka iyo Copa del Rey. Liverpool ayaa afka ciidda loogu daray kulankii xalay ee la ciyaartay Brentford. Liverpool ayaa Brentford wada ciyaareen xalay, waxaa loogu badiyay 3-1. Brentford ayaa dardar la timaaday qaybtii hore. Gooshii koowaad waxaa iska dhaliyay Ibrahim Konate kubad laga soo qaaday geeska, halka 39-ka daqiiqo markay ahayd gooshii koowaad ee halka ay ku heleen Brighton, balse daqiiqadii 39aad markay mareysay Wissa ayaa dhaliyay gool kale, balse waxaa diiday goosha, VAR baa diiday. Halka daqiiqadii 42aad oo isla markiiba ay heleen kooxda Brentford gooshii labaad, waxaa gooshaana dhaliyay isla ciyaaryahaankii hore goosha laga diiday, Joe Wissa. Waxaa caawintaasna lahaa Jason. Kambidii hore ama waqtigii hore waxaa lagu kala maray 2-0. Liverpool ayaa qaybtii labaad la soo gashay dardar iyo carcar, waxayna dhaliyeen gool. Darwin Núñez ayaa goosha u dhaliyay, balse goosha waxay ahayd mid offside ama garab dhaaf ah. Balse gooshii koowaad ee Liverpool ayaa waxay heshay daqiiqadii 50aad, waxaana u dhaliyay Oxlade Chamberlain fursad uu dhinaca midig uu kaga helay Alexander Arnold. Kubad dhinac uu kasoo tuuray ayaa wuxuu la helay madax, balse Brentford halkaa kuma hakanin ee waxay baadigoobday goosheedii saddexaad. Daqiiqadii 84aad Brentford waxay heshay goosheedii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidiga Mbeumo. Sidaasi waxaa kusoo idlaatay 3-1, inkastoo Brentford laga diiday saddex gool oo ah saddexdaasi gool offside ay wada ahaayeen. Balse Liverpool ayaa aad loogu yaaban yahay xil ciyaareedkeeda oo aad iyo aad qaabka xun ugu bilaabtay. Liverpool ayaa hadeer kaga jirta kaalinta lixaad horyaalka Premier League, halka Brentford iyadana ay soo gashay kaalintii toddobaad. Arsenal iyaduna waxay ka sareysaa Liverpool ku dhawaad 15 dhibcood in ka badan. Waxaa intaa ku idlaaday, saaxiibayaal, barnaamijka saaka iyo wararka suuqa kala iibsiga. Fadlan saaxiibayaal, like-ta noo saar, subscribe-na hanaga iloobin.